Daawadayaal, jaamacadda University for Peace qaybteeda Soomaaliya maanta ardayda halkan xafladda loogu qabtay ee ka qalin jebinayo waxay isugu jiraan arday masterka, shahaadada masterka jaamacadda ka qaadatay iyo sidoo kale kuwo PhD ah. Haddaba mid ka mid ah ardayda jaamacadda University for Peace ka qaatay shahaadada sare ee master degreega ayaa markaa dhinacayga taagan. Kusoo dhawow telefishinka SMS. Intaas kadib magacaaga iyo dareenkaaga maanta, waxaa ka mid tahay qalinjabiyaasha jaamacadda UPeace.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aadaan ugu dhowaahay telefishinka SMS. Magacaygu waa Doctor Cabdi Axmediin Hiraabe. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado graduateska ka baxay UPeace. Aadaan uga faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan cid walba maanta xafladaynaysa. Intaan markaan ka imaado, waa fursad aad qaali u ah oo mataqaanaa qof walbo mataqaanaa waddanka jooga oo shaqaale ah oo shaqeeya inuu mataqaanaa capacity building sameeyo oo mataqaanaa aqoontiisii sare u qaado. Weliba qaybta aan bartay waxa waaye sida loo maamulo oo looga hortago musiibooyinka. Musiibooyinka waxay noqon karaan kuwa man made ah iyo kuwa naturalka ah. Waddankuna aad ugu badan yahay. Waxaana aad iyo aad u rajaynayaa in ay fursaddan ka faa'iidaystaan oo ay soo saaraan jiilal wax badan ka tara.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.